Waa mahadsan tahay boqorka bartamaha. Waxa waaye Saciid, Ilaahay u naxariisto. Saciid waa u ducaynay waana soo macsalaameynay maanta, waayo isma arkayno. Broseska dalka Jarmalka ayaa saas ah. Shirkad ayaa ka qaaday dhakhtarka, shirkadaasaa haysa. Masaajidka ugu weyn Colan, magaalada Colan ayaa maanta jinaaso ku tukanay oo Isniina oo bisha ay 8 tahay. Khamiistii lasoo dhaafayna wuu dhintay oo bisha ay 4 ahayd. Ilaahay wuxuu qoraa, fiiri, yani Saciid Khaliif khamiista soo socota hadda, khamiistan soo socotana waa laga soo qaadaya halkan Turkish Airways, waxaa loo soo qaadaya dalka Soomaaliya subaxa Jimcaha 2 saac iyo bar subaxnimo Xamar uu joogaa, meydka Xamar uu yaalaa.
Marka yaa la socda meydka? Keligiis miya mise waxa waaye ehelkaa la socda?
Maya, meydka keligiis waaye, wixiisa dhan waxa waaye comfortable waaye. Macnaha isagaa ka dardaarmay in dalkiisa lagu duugo, lacagtiisa isagaa sii dhigtay, nin ehlu khayr oo ahaa. Waxaan dhan processka la samaynaya inta annaga hawshan le ku jirna mooye, isagaas kasii dardaarmay oo dhigtay. Shirkadaana marka muslimiinta iyo duugto masaajidka weyn ku xiran iyo shirkad kaloo Maroccan waa badan yihin, laakiin hadda masjidka weyn oo Colan ugu weyn oo dalka Jarmalka oo Colan Centralka ku yaala ayaa meydka la wareegay, iyagaa haya, iyagaana macnaha tigidka jaraya Turkish Airways, wixii oo dhan iyagaa nidaamiyey. Warka comfortableka waxa uu yahay ugu dambeeya xaqiiqda ah oon ka codsanayo fanaaniinta Waaberi iyo fanaaniinta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba in ay u wada istaagaan maalinta Jimcaha soo socota 2 saac iyo bar subaxnimo ayuu kasoo degayaa airportka Aadan Cadde ee magaaladeena, caasimadeenna, magaalada Muqdisho.
Meydka Saciid Khaliif haddii markaasi maalinkaasi Jimcaha ee soo socota garoonka diyaaradaha Xamar laga soo dejiyo, eheladiisii waxa ah oo haatan Yurub jooga amaba Muqdisho ma ka war haysaan?
Haa, walaalkiis oo la dhashay, isku aabba isku hooyo yihiin, oo dalka Canada ka soo duulay oo Xamar kusii horreeya jiro oo xagga aaday oo ku sugaaya, iyo dhammaan ehele iyo asxaab iyo qaraabo iyo fanaaniin badan.
Ha, ma waxa waaye
Walaalkiis, laakiin isaga ayaa taagan airportka oo la socda arrintan.
Walaalkiis Tahliil miya? Tahliil Khaliif Cali miya oo Canada jooga?
Waa u malaynaa Canada yarkii jooga deganaa waa, haa, waa gudbay isaga qabriga iyo arrinta xagga iyo kulli qaabilsan.
Marka maanta waajibkiina waa gudateen, salaadii janaasada waa ku dukateen, qaaditaankii diyaaradda bisaa dhiman.
Ah oo aabbahay oo kale ah. Maanta jinaasadii aan kusoo tukanay 100 qof, 200, 300 oo qof ugu yaraan way dhammaayeen dadka ka soo qayb galay oo Carab iyo Turki iyo maaragtay iyo Soomaali, Colan iyo Boon iyo nawaaxigeeda oo dhan wixii ku noolaa waa laisugu yimid meesha. Janaasadii annaga waan soo macsalaameynay, maadaama duugta aan nasiib u helin waan soo macsalaameynay. Marxuumkana macriifad weyn aan ahayn waan usoo ducaynay. Ilaahay waxaan ka baryaa in malaa'igta ay sii gelbiso meydkiisa, malaa'igna ay Xamar hataa la duugto dadka Soomaaliyeed iyo eheladii, qaraabadii, fanaaniintii oo ka geeriyooday. Insha Allah ducana waa soo garab dhignay. Allah u aqbalo.
Kaasi wuxuu ahaa fanaanka Cabdinuur Cabdulaahi Xamari oo ay saaxiib ahaayeen muddo dheerna ay fanaaniinta Waaberi isla ahaayeen. Allah u raxmadee fanaankeenii geeriyooday Saciid Khaliif Cali oo maanta salaada janaasada lagula dukaday masjidka weyn ee magaalada Bonn ee dalka Jarmalka, oo haatanna loo diyaarinayo diyaaradda Turkiya Airways oo Jimcaha keeni doonta magaalada Muqdisho. Cabdinuur Xamari, Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga Qaranka waxay ku leeyihiin waa mahadsan tahay.